Eyga hadduusan xariif ahayn, may fahmaysaa?
Ma ku fahmooya, wad hadalka.
Eyga hadduusan xariif ahayn ama uusan mujeedaa la dhaqmin eeye xarfaan ah, kow, hal midaa lagu sii day karaa intaasuu sameey waaya maano. Kow, eyga naag ma yahay?
Kow.
Walac ma yahay?
Labo.
Oo ma dhamay, macnaha ma sameey gogol xaddhaaf ah, macnaha oo shuqul uusan ku lahayn eeyaha kale ay soo ogeen. Waa sameey maano, walac waa la sii dayn karaa. Eyga laakiin intaas ma sameynin, ey kaloo nin uma faa'iideynin, laakiin sidiisa inuu ku dhinto warbi, ma fahanti?
Sax.
Eygaas waa la dilaa.
Sharcigaas Puntland ka soo baxay.
Hadda tusaalaan ku siinaa, lugtaada ayaa dhaweyd ey Poland barosi original ma malaynayno. Eygaasoo kale xidig in la siiyo waaye, waayo lugtaada kursi hadda umalaynaya waa la dili lahaa, laakiin baroso umalaynaya.
Maadaama eyga oo Bolandeeska lugteeda asu maleeyahay baroosta waa saxan yahay miya?
Xidiguu leeyahay, tusaalaan ku siinaa.
Tusaale isii.
Lugtaada iyo barosa hadda waxa waaye qol iyo barsiday isku yihiin.
Waa isku dhex furan yihiin, waa isku dhex furan yihiin.
Haa, ma fahanteen? Kursi hadda umalaynaya ka hore eyga waxaa leeyahay eygan lugo kursi umalaynaya.
Khalad waaye, waa la dili lahay, sax waaye, wax aan ku qanci karaa ii sheegtay.
Haye.
Hadda kan dil toogashaaba lagu xukumayaa la yidhi.
Eyga maaragtay magaalo kuma korin, ey xarfaana lama korin.
Marka eyga maxaa saleeyey? Tan isweydiinta mudan taas waaye.
Eyga ey ku dhaloos marka lagu dhawa xanaaqaya, ma arag miya?
Haa wallahi, beentaada ma maxkamadda racfaanka ma loo gudbiyey? Racfaan ma qaateen? Awokaata ma loo qabti? Maxkamadda ugu sareysa ilaa iyo maxkamad sare ma laisla tagi?
Shuuta haddii loo geelaya, shuuta wuxuu taagan yahay gar ey ma aqaano.
Haa, marka shuuta wuu gudbiyey.
Wuu gudbiyey, wuxuu yidhi gar ey si loo qaado. Haddana Xamar waxaa laga waayay af ey qof yaqaano.
Eyga marka markii asaga oo la dhahay dembigaa ma gashi, maxaa ku dhaaranaysaa? Ma la dhahay calaashaan ma isdifaacaysaa, dembigan waa gali iyo ma gelin ma dhehaysaa, ma la dhahay eyga, ma la weydiiyey?
Ey maa run kuu sheegay, adi waa ogtahay ey ey waaye, ey ku dhaloos been badanida maqli miya?
Haa, ereygaas niyo wax badana dhegteeda ku maqlaa. Eyga marka taasoo ka xanaaqay sida loo caynayay, wuxuu bilaabay marka Puntland inay dadku khaniino.
Maya, waagi hore Puntland dadka waa la isku qalbi furnaay, eeyaha xayawaanka waa la isdhex mari jiray, ma fahanti?
Waagii hore ma eyga iyo dadka caadi isdhex mari jireen?
Ha, ey waa la gooyey adiga, ey waa la xumeeyey.
Haa, eyga waa la xumeeyey.
Eyga waa la xumeeyey. Ey wuxuu sameeyey islaan waayeelo cunay, lugta ka cunay asoo baahan. Marka islaan waayeele anoo ey ah oo da'deeda yartaan baa islaan waayeelo 100 jir ah dhibaato lay gaarsiinaya, ey oo guuraa la, ma fahanti?
Eyga waa la guuriyey.
Ey marka abaalkiisa waa lagu dhacay. Waagi hore ey mujeedaa mas-uuliyad gaar oo saari jiray.
Asaa mas-uuliyad is saari jiray eyga.
Haa, gurigaaga waardiyaa, lacag kaama rabo, ma fahanti? Balaq kaama rabo. Ey marka waa la xumeeyey. Ey maanta maalinaha inaa ka shalaynaysa yiri maalintiisaa timid.
Hadda marka su-aasha aan raba aan ku weydiiyo waxaa waa eyga dil tiirka ma la geeyi?
Eyga waa la geeyey, ma fahanti?
Marka sida dadka camal maa loo toogaha, see loo dilaa eyga? Ma la daldalaa alaabtii indiga camal?
Ey marka Hurdaa la dilaa ey, xuquuqoo leeyahay, ma fahanti? Marka hurdaa la dilaa.
Haa, eyga xuquuquu leeyahay.
Haa, eyga ma ogtahay markuu hurdo la dilaa, waa la xiraa, maogta tiirka la geenaa. Markuu daalo oo daalo waa iska jiifanaa, markaasaa beerka la goynaa.
Maxna tiir iyo waxba la geynaayo?
Ey macnaha tiirkiisa waxaa mataqaana adiga. Feere.
Makuu jeedi, maxaan fiiriya aan la ii arkoosaaye.
Waxaa qosol badnaa Kabtan Baara markuu inta kusoo waxa ku dhaha ka waran oo niyo kabta niyo Yurubaa gashay, lacag ii soo dir. 10 gaaloo isla socoto ma arkin markaa tiri maxaa lacag kuu soo diraa?
10-ka gaal agteer maba israacaya, laba lay u socdaan. Kabtabaar waxaan dhahay toban laba lay iskula socdaan, waxaan dhahay beri Allah nooga dhigo.
Niyo meel kusoo dhaweyso. Mid kale ma aragti?
Haa.
Markay gaalada ay ku weydiinayaan imtixaanka laga qaadayo,
Haa.
lugta kor u hayo.
Waa diideen, dhulka dhigay dheheen.
Dhulka dhigaa.
Lugtan iyo ma qaboobay marka?
Lugta maya niyo, lugta kuleelna ma aha, qabowna ma aha, cimiladan dhan way qaadan la'dahay.
Lugta niyo dhibka jiro waxbaa dhuux ma lahano, candhuufa ka buuxdo.
Mideeda kale, lugteeda dhibaatada ay qabto waxaa waaye lugteeda maanta dhan hiitra ka daaran.
Weligii nin wallaahi adiga sidaa isku cayn jirtay nin dadku maku yaqaaniin maade.
Hooyadii iga yaabi jirta, ani saas ku cayn jir. Mideeda kale, daraad waxaa la keenay, waxay dhaheen dadka fara markii laga qaadaayo adiga lagama qaadayo dhaheen faraha caadiga. Inta laga qaada lugta iga soo qabteen, lugtay saareen iskaanka, lugtaa la iga qaadayo faraha. Balaag maanta muxuu rabaa?
Wallaahi habeenkii waxaa igu qosol badnaa mataqaanaa.
Baabajey waa ku salaama ninka Baaquli miya?
Baaquli boy.
Waan ku salaamay.
Baaquli boy waa salaama markii la jakweerayay.
Walaalkay waa ku salaamay.
Waa kaa qaada Baaquli boy, xalla waa kula socda dee microphone yar oo caataa ku dhigtay, maxay tahay laagsaan?
Beeli oo dhib jiro waxaa mataqaanaa.
Haa.
Barnaamijka maaragtay.
Haa.
Anaga kasoo qayb galaan la soo tashtan lama dhihin fahanti.
Haywa.
Sidii marka saaxiibayoon caafimaadkaaga.
Walaa Baaquli boy waa ku fiicanaa la dheer waa ku salaamaya.
Niyo ninka codku waxa u egtaa markay qaranka Soomaaliya dheelaya maaragtay.
Haa.
Naay warniyo wad nakeen nabad niyo kan Habargidir miyaa wax aan
Aniga nin mursada hadii Baaquli boy maxaa ku dhex?
Maya, macnaha barnaamijkaas nin daadii jira oo TikTok maaragtay soo dhigi jiray mursadaha.
Igu soo celi barnaamijka, muxuu wata marka?
Soomaaliya, qaranka Soomaaliya dhexda maray dheelaya, cunug oo soo leef daawana cod soo duubi jiray marka maaragtay.
Codka marka muxuu ahay marka ku celiba?
Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Ha?
Ilaahay kugu dhaashay, wad hore u wad banooniga niyo kan yaa waay alle mogtahay Habargidir waa lagu leeyahay, iga tag balaaya ku aragtay ka goolka masiiba oo leeyahay mafahanti.
Baaquli boy dhibaato socota walaa. Baaquli warkiisii xamarna waa shidata, warkaagu ay soo gaaray.
Saaxiib waa xamar, waa shita xamar fureeda hel.
Yo Baaquli oo dhibku jira wuxuu yahay adiga 20 akoonaa wadataa, intee lagaa raaca marka?
Abu kan
Maya, akoonka saxda waa kana hadda last waaye.
Hadda kan kaa soo raacayna.
Last waaye kan
soo raacay madaxdeeda maaragtay.
Ha.
Iyo waran saaxiibkay xaaladaada?
Walaa waa kuu fiicanaa kaazan wallahi, anigii Baabajey waddanka Ruushka isla joogno koraan kaala socdaa.
Aniga xamar haddaan fahmaan haddaan fahmi leen maaragtay.
Ha.
Namibia u socdabo.
Maya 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 ma awal sportis iyo dheedheelsiis kale ku jirta dee, waxaas ma rabi dee ani.
Namibia ah. Namibia wadan miyaa?
Namibia. Niyo Namibia qofkii waxaa la yimid ka tahay.
Ha.
$4,000 ku shaqeeyaa, laakiin dhib jira waxaa mataqaanaa.
Hey.
Namibia, nin Namibia daad qabatiin.
Hey.
Dadku waxaa lagu dilaaye, qoryaa lagu dilaaye, fargana lagu dilaa wallahi.
Maxaa bi ii geenayaba aniga, maxaa bi ii geenaya?
Adduunyada moogtahay, adduunyada Soomaaliya laga helaa moogtahay, iga raali noqo. An mun baa loo aqliyay ma fahanta, wuxuu yidhi Ruushka ma isha Shiinaha.
Baaquli boy mumi baalo igu salaamaya.
Waa kuu salaamaa walaalkay qaaliga.
Muumin Balo muxuu ku dhahay? Raal ahaw hee Ruushka.
Maya, Shiinaha mar hore 80 sano ka hor excuse me waa la kansala ku yidhi.
Haye.
Excuse me salo kansalay nimana waxay baranayeen dhalinyarada, wuxuu yidhi korontaday baranayeen.
Haye.
Korontada markay waa dhameeyaan isdhahan oo macallinkii markaa koronto inta meel lagu xirayno isdhahan markaa shaqa inaa wax baratay cilmigiin macalinka lagu baraaweeyo.
Haye.
Macallin korontadii ku dhigtay ma fahamtay?
Haye.
Korontada intay ku dhigeen soo ordeen fasalkay soo galeen, macalinka waa imaana korontada asaa idin bare u yaqaan isdhahayeen, markaa soo laabtay excuse me dhaha.
Haye.
Macalinka meydkiisa la wada yimaayeen, no excuse me ee dhaheen, ma fahamtay?
Haye.
Shiinaha waxaa la yidhi maanta ugu dambaysa excuse me igaraan waxaan lahayo aliyad biliyad waay, ma fahamtay?
Ana hal sheekaan kaaga sheekeynaa qosol.
Baabajey waa inuu shahay sheerta.
Ana qosol sax Baaquli boy. Saas waxa wuxuu kuu sheegaa mataqaanaa Muumin Balo usoo sheegay. Waa iska qoslay. Hadda kahor waxaa dhacday iyadoo Maqlay.
Baba. Waa ku maqlaa abu.
Hee.
Baba, waa ku maqlaa.
Ha, leefka inaan sii wado waa rabay, laakiin xaajiyadeyda ay soo wacdo, leefkeeda ka muhiimsan.
Abu, Haye haye abu, haye haye.
Marka aada idin salaamo waa Balakay.